War waddankan waxaa weye wax baa lagu arkayaa. Yaa odayaal waaweyn oo ciro leh oo been ku shaqaysanaya weligiin ma aragteen? Yaa marka odayaasha waxa weeye baa jira oo meel walba waddanka joogaan. Waxa weeye qabqablayaasha bay la shaqaystaan, lacag baa la siinayaa. Waxay dhaheen odayaal beeleed baan nahnay, meelay tegayaan, been iyo khasaare waxa baa lagu sheegayaa. Marka waxa weeye dhibaatadaas baa Soomaali maanta haysata, wax walbaa lagu hadlaa. Marka odayaashaas waxa weeye wax walbay ku hadlayaan, Ilaah ma yaqaanaan. Waxa weeye been iyo khuraafaad baa la sheegayaa, lama xishoonayo, sumcad xumo laiskama ilaalinayo. Marka ayaga waxaa u muhiima xoogaa yarkaa oo ku qayiliyaan inay helaan waa muhiima. Marka isbuucan waxa weeye baraha bulshada baa lasoo dhigay video qosol badan. Marka videogaas waxa weeye waxaa soo dhigay dhowr oday baa meel isku yeerteen oo waxa weye meelaha laga qeylqeylinayay. Waxaa la qeylinayay Farmaajo oo isbuucan yimaada Xamar bay kasoo horjeedeen. Marka dad qaarkood oo halkaas baraha bulshada ka hadlay waxay dhaheen, qaarkood waxay dhaheen nimankan Khayre baa lacag soo siiyey oo markaas sidaas darteed bay meelahan uga qeylqeylinayaan. Qaarkoodna waxay dhahayeen Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey oo markaas sidaas darteed bay meelahan uga qaylinayaan. Marka odayaashan waxa weeye waxyaalaha ku hadlayaan waa qosol badan yahay. Yaa beentii waxa weeye been doqonnimaa wey, iska daa been yar xitaa lama sheegaya, been doqonnimaa la sheegaya. Haddana waxa weeye been iyo sumcad xumana lagama xishoonayo. Bal nala arka videogan.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad ayay kaga hadleen dhaqaaqyada siyaasadeed ee uu Muqdisho ka bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo toddobaadkii lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa dhaliil loogu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale fariin loogu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhinaca kale kulankan taageero loogu muujiyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa nasiib darro ah dad xilal ka soo qabtay meeshaan, qaarkood madaxweyne soo noqdeen, qaarkoodna ra'iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarkoodna wasiirada aad ahay soo noqdeen, inay maanta isla soo taagaan. Haddaanan anugu wax noqon waxba yay socon, dadkan afduub kuma haysan kartaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laftaad jebisaan kabilaana, daarahaan dumisaan weli la dhisin, dadkaad laysay baa weli lafahoodii qoyan yihiinoo hilibkoodii isdayn.
Subxaan Allah, oday weyn oo hal tinoo madoobe ku soo harin oo been sheegaya, walaalayaab wey. Markana arag odaygan kalena wuxuu ku hadlayo.
Reer Jubbaland Kismaayo iyo Gedana waa isku diriyey, garoonkiina waa ka xiriyey. Dad badan ayaa halkaas sana iyo barkaas dhiigbax ugu dhintay ayagoo caasimadoodii daawo ka heli kara. Saddex, dadka reer Koonfur Galbeed waad ogtihiin xasuuq bini'aadanimo ka sameeyey nin muwaadina, waa wasiirka hadda arrimaha iyo diinta Mukhtaar Roobow oo muwaadin Soomaaliyeeda.
Subxaan Allah, Roobow waa muwaadina. Ya wax walba waxa weeye waa la iskaga hadlayaa meesha. Ya adduunka waxa weeye dad halkaana waxa weeye samcad xumo layskama ilaalinayo. Subxaan Allah, waa oday weyn waaye waxaas ku hadlaya.
Oo muddo 5 sanaad duurka ku juray oo dowladdu ay keentay oo la rabay in kooxda nabaddiidkaahu ay ku soo dayato ay yimaadiin, wuxuu sababay inuu xabsi u laalaadiyo nin dambe oo nimankaas uhuna uu imaa waayo, ku soo dhiiro waayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wallahi billah la yaabay, war wuxuu ku hadlay maqal. Yaa xishoodka wadankan dadka xishood jira waxa weye meeshaa soo yaraa. Yaa wax walbaa la iska dhahayaa runtii.
Waxaad tiri gali ma tegi ma diyaarad tegi magis. Waxaad ku samaysay cid lagu sameeyay halkan kama dhicin. Bakaaraha waa la tagaa, waa laga soo adeegtaa, Bakaaraha lama tegi jirin. Meel walba xildhibaanada tago Bakaaraha ka soo adeegta. Xildhibaan Bakaara tagay oo nooga horreeyey markuu uu qabtay waa dowladda Xasan Sheekh ay timid. War Xasan Sheekh 24 saac dagaal uu ku jiraa, meel uu aada adiga inteed aada jirta, maalin walba gurigaada taagneed dhaylaad ku cuni jirtee.
Waa ninka kala fiiri bal wuxuu ku hadlaya. Subxaan Allah, yaa wallahi billah meesha waa la yaabay. Waxaan waxa weeye odayaashan waxa weeye wax walba wadankan waa lagu arkayaa. Yaa bal ninkan kale la fiiriya, bal wuxuu ka hadlaya maqla.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii dalkan iyo dadkan u geystay dhibaato badan. Inta uu joogo dalkan waxaa qaraxyo ka dhacay waad ogtihiin, Sooba 1500 in ka badan ayaa ku dhimatay. Waxaad ogtihiin qof kastoo asaga ka aragti duwan oo isku daya inuu toosiya inuu dhibaataynayo. Waxaa u weyneed madaxweynayaashii hore, ninna ummadda Soomaaliyeed uu baray uu ra-iisul wasaare ka dhigay, ninna uu xilka si nabad ugu wareejiyey inuu hoteelkan hadda aan joogno runtii oo maanta shirka inaan ku qabano munaasib ku ah inuu ku xabadeey, cirkii iyo dhulkana uu diiday. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan ay la socdaan.
Subxaan Allah, waar Xasan Sheikh baaba la yaabaneenba. Yaa Xasan Sheikh oo maalin walba masaajid beer ka sheegaya, dadaab soo baxayo oo maalin walba beenta ku shaqaysanaya. Subxaan Allah, odayaal oo been sheegaya. Yaa war waxaas kaloo yihiin maaragteen Soomaaliya.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya iyo xilligan waxaa ku soo beegay hadafka uu yimiday magaalada Muqdisho waxa ay tahay inuu kala qeybiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan wada ogsoonahay wixii dhibaato ahaa uu ka geystay xilliguu madaxweynaha ka ahaa dalka, sida ee dilkii sarkaal Ikraan Tahliil oo nolol geeri midna lagu haynin, islamarkaana uu si weyn u hor istaagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaalad raadinteeda, kiiskeediina uu daboolay. B dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo qarax loogu xiray xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo xilligaas ka socday shirka amniga looga hadlayay, islamarkaana aysan cidna wax iska weydiin weerarkaas lagu dilay Injineer Yariisow, mana jirto qof ilaa iyo hadda maxkamad loo soo istaajiyey.
Wallahi bilaa la yaab wey adduunkan. Waxa weeye dadkii xishoodkii baa ka yaraaday. Waxa weye odayaal waaweyn wey oo waxa weye 60kii kor u dhaaf, lama xishoon, wax walba baa laskaga hadlayaa. Subxaan Allah, yaa waxaa keliya u dhinayd inay dhahaan Farmaajo Al-Shabaab wey. Yaa wax walba kaloo dhan waa lasoo dhahay, cagta lasoo fidiyey. Marka waxa weye waddanka la yaab wey. Marka waxaan odayaashan waxa weeye waa dhibaato waddankan haysato wey, mushkilad been baa lagu shaqaysanaya, wax walba baa la sheegaya, wax walba lagama xishoonayo. Marka waxa weeye dhibaatadan waa dhibaato waddanka dhan haysato wey, ma wax hal qabiil ku eg. Marka odayaasha runta ah bay magacoodii bay qiimo darro ku rideen. Marka waxa weeye waa arrin la yaab leh wey. Marka nimankaana ujeedeen meel walba ay waddanka joogaan, ayagoo kale meel walbay joogaan. Waxa weeye kuwa qabqablayaasha ah isla shaqaystaan, dhowr shilin baa lagu ridanayaa. Marka wixii doono baa dhaha la dhahaya. Marka xishood ma jiro, sumcad ma jirto, been baa lagu shaqaysanaya. Marka waxa weeye mushkilo wey waddankan haysta. Ya marka odayaashii runta ahaa magacoodii qiimo daro ku ridayaan. Marka kuwaan oo kale waxa weeye waa mufsidiin wey,